Waxaana wanaagsan daawadayaal, fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa weerar culus ku qaaday gabar Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ay isla yihiin, reer Somaliland ay isla yihiin, oo horay u soo caysay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin hadda hooygii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho soo gashay, islamarkaana xalay ka badbaaday iskuday lagu qaarijin lahaa, lagu dhibaateyn lahaa ama saameyn kale oo gaar ah oo xun ku yeelan lahayd gabadhan, kadib markii booliiska Soomaaliya gabadhan ay ka badbaadiyeen hoteel ay ku jirtay oo ay la wareegeen hoteelkaasi oo ay hareereeyeen dad aad u caraysan. Nimcaan Hilaac muxuu leeyahay?
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan salaamaya. Dabcan hal inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaar Xamar oo niman horta Muqdisho fanaankii ugu horeeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii.
Nimcaan Hilaac waxa uu reer Muqdisho u diray fariin gaara, gaar ahaan ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar oo ay daawanayaan aadan u salaamayaa. Ciyaal Xamar way soo jeesteen, laakiin in dumarka laga bilaabo sheekada ma ahayn. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, haddii ay qaldantay iyo haddii ay saxan tahayba waa gabarh Soomaaliyeed. Waxaana filayaa in laga dibcin doono culayska lagu hayo. Habboon Nuura xalay guriga ay ka degneyd Muqdisho ama hoteelka ay degneyd ayaa loogu dhici gaaray. Dad caraysan oo reer Muqdisho ah, ciyaal Xamar ayaa weeraray, kuwaasi oo baraha bulshada laga soo kiciyey. Baraha bulshada ayaa laga soo kiciyey, waxaana soo kiciyey rag odayaal ah oo siyaasiyiin ah oo taageerayaasha dowladda ka mid ah iyo mucaaradkaba, kuwaasi oo reer Muqdisho ah ama koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, oo dalbaday in gabadhan laga saaro magaalada Muqdisho, maadaama shalay ay Amxaaro carabkeeda ku ammaantay, dadkii ay cadowga ku tilmaamtayna maanta ay dhex joogto, ay rabto inay show qabsato. Show ay gabadhan qabsan lahayd ayaa la baajiyey, iyada iyo Marwaan Yare ayaana showgaasi qabsan lahaa. Dad badan waxay ku talinayaan in gabadhan si gobonnimo leh loo soo dhoweeyo, sidii gobonnimada lahayd ee reer Muqdisho ay u martisoori jireen dadka yimaada ee shalay cayn jiray, dadka yimaada ee ka aaminsan argixisada inay dhiigooda u bannaan yahay, dadka intay Muqdisho soo dhoweysay duurka u cararay ee maanta Al-Shabaab iyo kooxo kale ku biiray. Dhammaan magaalada Muqdisho ayaa garab qabatay oo soo dhoweysay. Haddaba daawadayaal, reer Muqdisho marar qaar waxay yidhaahdaan Muqdisho waa koriso, kobciso iyo weliba kufiso. Haddaba Nimcaan Hilaac hadalkiisa wuxuu ku wajahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, ciyaal Xamar. Nimcaan Hilaac magaalada Muqdisho waxaa loo kala xiray sanadkii 2015-kii, isagoo Hargeysa ka yimid. Markaasi loo arkayeyba qof diinta ka baxay oo kale markuu Hargeysa kasoo tegay Muqdisho u yimaaday. Inkastoo xaalad siyaasadeed ay iska tahay, haddana dadku way isdhex socdaan. Dad badan oo reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Boorama ah Muqdisho ay yimaadaan, kuwo kale oo reer Muqdishona way tagaan gobolada Somaliland oo wax dhibaato kuma jirto. Laakiin hawshan waxaa ka dambeeya siyaasiyiin gaar ah oo dabcan ujeedo ka leh hawshan iyo in dadka aysan isku soo dhowaanin, kuwaasi oo aan la garan karin waxa ay ka faa'iidayaan in Soomaali ay kala jaraan. Somaliland inay waddan noqoto qof kastoo Soomaali ah dabcan inuu jecel yahan aaminsanahay, laakiin waxa la isku hayo waxay tahay sidee waddan ku noqonaysaa, goormaysa noqon kartaa, yaase u ogolaan kara. Haddaba daawadayaal, Nimcaan Hilaac muxuu leeyahay? Bal ila daawo.
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade yaryarkan cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo niman horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba maalin qura dee banaanka ma aadin, inaan shaqayntan u baxa soo laabta mooyaane. Macnaha cabsi iyo Walwal i galay ma aysan jirin, marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay, dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdishiyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaanka ugu horreeyey, qofkii qof caan oo de macnaha tega oo waqooyinta ka taga koonfur, dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalinta go'aan ka qaatay meel haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan maaha, maamulkeenay ka timid, madaxtooyaday timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteena bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa, isla xisaabtan yar buu hoos gashananaa kowdhe. Habboon way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwan baa ayaa ku weheliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas, meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi, waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, had la cabaadaan. Idinku waad nooga horeysaan, waad nooga dambaysaane, meeli ka daba hadalnaa. Gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idin taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano, daaya gabadha. Taladana ciyaal Xamar baan siinayaa, halkaad ku geysaan baan ku go'aynaa insha Allah. Waa salaamay. Yaa naga ciyaal Xamarsan? Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kasoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay. Muqdisho sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboonna wanuga fadhinaa. Waa salaamaya.